Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Heshiis dadka qaar ay ku tilmaameen inuu halis yahay, khaasatan Xamaas halis uu ku yahay, oo ka dhacay Qatar. Heshiiskaasi dabcan wuxuu u dhexeeyaa Israa'iil iyo Xamaas. Muxuu heshiiskaasi yahay? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Xuutiyiinta oo gantaalo ku dhuftay markab kale maantadan, iyo Maraykanka oo asagana sidaas oo kale ka jawaabay oo weliba duqeeyey qeybo ka mid ah Yemen, kaan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak oo asagana dabcan baarlamaanka u sheegaya waxa ay weerarka ay u qaadeen, ay Yemen ugu qaadeen dabcan. Marka kaan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sawirkan aad iyo aad uu iga yaabiyey, waan u imaanayna asagana biidn illahi tacaala. Wadamo 27 ah oo Yurub oo isu soo bahaystay, usoo socdana xeebaha Yemen, ayagoo raba inay waardiyeeyaan xeebtaasi, areadaasi, taana waan ka hadli doonaa biidn illah. Iyo arrinta ugu weyn aan dhihi karaa, ugu weyn maya, midda Xamaas iyo heshiiskaasa ka weyn, laakiin tanna way weyn tahay: Iiraan oo weerartay Bakistan saldhigyo ku yaala oo ay iska leeyihiin qolooyin ay ku tilmaantay ayada cadowgeeda ama argagixiso ay ku tilmaantay. Arrintaasi marka la fiiriyo in Iiraan ay ayaamahan ilan xaleto waxay weerartay Ciraaq iyo Suuriya, weliba gantaalo ballistic missiles waxay ku dhufatay aan caadi ahayn oo afar qofaa ku dhimatay Arbiil, caasimadda Kurdistan, iyo burbur badan dhismihii. Videogii dabcan kan ka horreeyay ciddii doonaysa si ay tafaasiishaas u aragto. Marka iyo xalay xataa dabcan dheh. Marka almuhim, Iiraan aa baxbaxsanaysa. Marka inay ku xadgudubtay Iiraan madax banaanida iyo dhulka Bakistan, maxay Bakistan ka dhihi doontaa? Maxaa yeelay Ciraaq jaa way carootay. Maanta waxaa dhacay inay Ciraaq u yeeratay safiirkeeda Iiraan u joogay oo wadahadal ay ugu yeertay, dabcanna ay ka caraysan tahay sabab Iiraan ay arrintan u samaynaysaa. Almuhim, waxaan ku bilaabaynaa marka arrintan soo korortay ee heshiiskan aadka iyo aadka dad badan ay ula yaaban yihiin. Bal khabiir ayaa wuxuu dhahay heshiiskan hadduu sida uu yahay oo u dhaqan galo, waxa ay ku tusaysaa in ay Israa'iil wax badan ay ogoshahay. Muxuu yahay heshiiska? Almuhim, waa kana heshiiska. Oo cafwan, waxaan iska saaray, aan u jeedaa inaan ku duubayo blur, inaan adiga shucac inuu ku jiro, raali noqda. Almuhim, saanaan usoo dhaweynayaa, waad arkaysaanaan filaa. Marka waa heshiiska wuxuu ka kooban yahay: Xamaas haddanaad waxay sheegtay in ay doonayso dawooyin oo ka dhammaaday dadkii maxbuusta ay haysatay qaar ka mid ah, dawooyinka isticmaalayna ka dhammaaday. Hadalkaasi daraad marka uu soo baxay, dadka qaarkiisa waxay dhahayeen waa iska hadal dacaayad ahoo la sheeg sheegayo, run ma ahan iyo wixii lamidka ah. Inuu run yahay marka hadeertan waa kaasa. Marka dawooyinkaasi maadaamay u doonaysay Xamaas maxaabiista ay haysato qaar ka mid a ay aad iyo aad muhiim ugu tahay dawooyinka inay isticmaalaan, kana dhammaadeen, ayaa dabcan waxay rabtay in dawooyinka ku ay hesho. Sidaasoo kale dadkan waa ayo? Waa Israa'iiliyiin. Haddii marka dawooyinka aad keenaysaan, waxaan sidaasoo kale rabnaa gargaarkii soo galayay Gaza in lasoo fasaxo, gaar ahaan dawooyinka iyo mucaawinaadda dadkay u baahan yihiin. Ayaama ayuuna heshiiskan socday, ugu yaraan waxaan dhihi karaa 4 maalmood, 5 maalmood intaan maqalnay dabcan heshiiska maalintii ugu horreysay marka laga bilaabo. Marka dabcan caawadan oo ah 16-ka January heshiiskii wuu dhacay. Maxaa lagu heshiiyey? Israa'iil kow, inay ogolaato dawooyinkaasi in Xamaas loo geeyo dadkeed maxaabiisteeday dabcan dawooyinka ku socdaan ileene, ayadana waxay u ogolaanaysaa sidaas oo kale musaacadadka inuu galo. Okay, dadka maxay ka digayaan marka? Muxuu heshiiskan halis dabcan dadka qaarkiisa ugu tilmaameen? Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dawooyinka GPS yo iyo bahalkan trackerka ah ee haddii qaarkooda aad u malayso cijidaada inay kayd yihiin inay ku dhijin doonto Israa'iil. Marka falanqayaasha qaar waxay hadalka u dhigayaan ay leeyihiin Xamaas dabcan stupid ma ahan, marka ma laga yaabo in dawo inta loo keeno okay ay dhahda iska qaadato oo maxaabiista u geyso. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka sidaa loo geeya bahe Israa'iil intay usoo daadato ay ka wadato wixii meesha joogan ay disho. Marka waxay leeyihiin laazim waxaa ah inay saa u kala bixiso, ay halhal intay u bixiso kadibna ay u geyso. Laakiin qaaraa waxay leeyihiin waxaa dhici karta dawooyinka qaarkoodaba inay GPS ka yihiin. Bal ka waran arrintaasi? Way dhici kartaa. Ha, ma aragtay marooyinka istiraashooyinka oo kale oo kaniini camal u samaysan oo biyo marka lagu shubo ballaaranaya intaa leeg shukmaan aad u maraysid? Almuhim, caalamku wuu horumaray. Heshiiskaasaa dhacay, dadka qaarkiis ay ku tilmaameen halista ah. Marka markaa kaa ka tagno, Maraykanka wuxuu leeyahay heshiiskii markaad aragteen dabcan saddexdan qoraan aan sidaa isu raaciyo markaasaa usoo dhaweeyo. Maraykanka wuxuu leeyahay niqaash ama wadahadal aad iyo aad u adag oo aan rajaynayno in lagu gaaro maxaabiis in la kala bedesho ayaa kow Qatar ka socda. Waa Maraykankaa dhahaya. Laba, wuxuu leeyahay Xamaas weli kama zuulin inay handadayso ama handadaad ku tahay Israa'iil iyo amnigeeda, maxaa yeelay qaadadeeda ama hogaamiyaasheeda waxay sheegeen inay mar kale ku celin doonaan October 7 wixii dhacay, oo mar kale ku celin doonaan, oo mar kale ku celin doonaan. Marka arrintaasi waa khatar meesheeda taagan ay leeyihiin.
Sidaasoo kale waa akhbaaraadka degdega ah haddeertan 4 daqiiq, 5 daqiiq ka hor aan soo qaada weeyaan. Waa shirkii jaraa'id uu qabtay Aqalka Cad in yar ka hor haddeertan aan hadlayo, taqriiban adiga haddii u badato nus saac ka hor iska dheh intaanan soo fadhiisan. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay xakisay ama dabcan ay joojisay dagaaladii iyo duqeyntii tirada badnaa ay waday. Marka si in yar in yar ah ayay arrintaasi u socotaa, meeshay ugu fiicneed ama ugu dabcan badneyd ama ugu xoogneed ayna maraysaa. Nacam, waan aragnay ciidamadii baxayay maanta, videogii aan soo bandhigay iyo xalataba waan ku sheegnay, ayadoo dabcan aad arkaysaan ciidamadii Israa'iil oo xuduudda inta lagu ururiyey baxaya ayada iyo taangiyadooda iyo wixii lamidka ah, laakiin duqeyn badan way jirtaa weli. Okay, intaa markaan ka tagno waxaan u gudbaynaa Xuuthiyiinta weerarkii maanta ay geysteen iyo aan horta shido Yaxya Sariic.
في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة زوغرافيا كانت متجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة مباشرة. وجاءت عملية الاستهداف بعد رفض طاقم السفينة النداءات التحذيرية.
Almuhim, wuxuu leeyahay waxaan weerarnay markabkaasi, magacii uu sheegayaa, waxaan u weerarnay uu leeyahay marka aan gantaalka ugu dhufanay markayna maqli waayeen, xataa xabadaan ku ridnay oo kor aan ugu tuurnay. Kadib xabadihii kor markaan ugu tuurnay ay maqli waayeen, ay iska sii socdaan, ayaa haddana waxaan sameyn inaan si toos xabado ugu furnay, way joogsami waayeen, kadibna gantaalkaan ku dhufanay. Maraykanka marka asagana hadalkan ayuu soo saaray. Haddaan ka leexdo bal si haddaad u arkaysaan, wuxuu leeyahay maantadan 16-ka January ayaa waxaan ku qaadnay weerar, weliba 1:45 Sanca time xilligaasi ayaa wuxuu ku qaaday weerar gantaalo ah ama duqeyn cirka ah goobo oo ku tilmaamay sida bayaankan hadba uu yahay dabcan goobo sawaariikhdaasi ay Xuuthiyiinta kasoo tuurayeen oo weliba afar meel ah ayuu dabcan weeraray xilligaasi. Sidaasoo kale weerar ka horreeya uu sheegay oo subixii dhacay oo isla subixii maantadan uu sameeyey oo 4:15 oo weliba subaxnimo, xilliga salaada subax xilliyada adiga Yemanan laga hadlaya ayuu sameeyey, kana duhurkii xilliga Yeman ayuu sameeyey. Almuhim, meeshaasi maxaa ka socda marka? Hal mar ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadalkiisa bal maqla.
Mr. Speaker, we shouldn't fall for their malign narrative that this is about Israel and Gaza. They target ships from around the world. We continue to work towards a sustainable ceasefire in Gaza and to get more aid to civilians. We also continue to support a negotiated settlement in Yemen's civil war.
Wuxuu leeyahay marka Xuuthiyiinta waxay ka dhigayaan weerarkan annaga iyo Maraykanka aan ku qaadnay inuu la xidhiidho dagaalka Israa'iil iyo Gaza ka dhexeeya, laakiin maya ayuu leeyahay, oo waxaan u samaynaynaa weerarkan u qaadaynaa Maraykankan in badan oo sidaa dhahay daraad, weliba khaasan shirkii jaraad uu qabtay, waxaan u qaadaynaa in ay handadaad ku yihiin, weerarayaanna maraakiibta caalamka u socota ama u kala gooshta ee ganacsigii iyo ay hakad gelinayaan ayuu leeyahay. Ama Xuuthiyiintana waxay sheegaan in badan ay kusoo celceliyaan caalamka maraakiibtooda way mari karaan, waxaa targetkeena u yahay kuwa Israa'iil. Almuhim, qoladana sidaasay leedahay, qoladana sidaasay leedahay. Okay, waxaan aadaynaa marka 27 ka mid ah dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, oo cafwan haddaan saa usoo dhaweeyo, weliba 27daas dowladood waxay soo direen 20 maraakiib waaweyn oo markaa hubka iyo gantaalada iyo adduunka xambaarsan oo usoo socda dhinaca iyo Yemen. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan marka in sidii maanta aan ka hadlaynay dabcan ay galbiyaan maraakiibta. Hadday videogi waxaan ku sheegnay sida maraakiibta marka loo galbinayo, waxa weeyaan maraakiibta aaday u waaweyn yihiin, xamuul badan ay wada, intaasoo guri oo la isku daray ay ka wen yihiin. Marka waa la isu soo dhaweynaya maraakiibta. Ogow, meesha waa meel yar. Marka saf dheer ayaa inta maraakiibta la geliyey, laba laba oo kale, sidaas oo kale inta loo sameeyo ayaa maraakiibta dagaalka ay waardiyanaya, qaarna gadaashooda la marinaya, qaarna hortooda la marinaya, qaarna geesaha laga dhigaya. Marka sida hadday khabiirkii video aan kusoo bandhigay, marka waxay leeyihiin dagaalkii labaad ee adduunka siday u dhaceen xaaladan oo kale u dhacday ayaa maanta ay kusoo laabatay in maraakiibta sidaa loo galbiyo, si kale ma lahan. Almuhim, dadka qaarkiisa marka khubarada qaar waxay leeyihiin arrintan waxaaba sahal ah oo ay ku fudud tahay in dagaalkan la joojiyo. Macnaha Israa'iil Gaza dhibaatada ay ku haysa haddii la joojiyo, qoladan Xuutiyiinta waxay leeyihiin waan joojinaynaaye maa la joojiyo, haddaana marmarsii kale loo socon ay leeyihiin. Almuhim, sawirkan marka ayaa walaalaha qaarkiisa ay sameeyeen. Maxaan qoslay, waa nin Yemani ah oo kursi intoo dhigtay badda markabka dhahaya wir waa kaasay soo mar. Macnaha in badanaan ku qoslay. Marka almuhim, maraakiibtaasi aad arkaysaan iyo akhbaaraadkooda ayadan waa kaasaa. Haddaan ka gudubno, waxaan u gudbayaa wariyaha Aljaziira wixii dabcan ku dhacay. Ilaahay subxana wa taala caafiyo ninkan Waa'il Daxduux. Waa nin run ahaantii aad iyo aad jug badan, dhibaato badan ugu dhacday. Qaar inaga naga mid hadday dhibaatada ku dhici lahayd, waxaa laga inay waalan lahaayeen. Xaaskiisii, carruurtiisa qaar ka mid ah, daraad wiilkiisa weynaa ee Xamza ayaa la dilay. Weliba Israa'iil intay soo istaagtay tiri wiilkaasi argagaxiso ahaayo, wuxuu ku jiray Xamaas uu ku jirayo, intaanu ahaayo, waaba tabriirinaysaa.
Journalist inuu ahaa ayaana inta badan dadka isku raacsan yihiin. Almuhim, dhaawacii hore usoo gaaray, dhaawac kaloo gaaray ayaa maanta waxaa la keenay Masar, meeshaan lagu daweynayaa. Marka waxaana kusoo khatimaya wasiirka difaaca ah ee, maxaan ku dhahay, Israel, Yoav Gallant ama Gallant, oo dhahaya Xamaas heshiis inay qaadato iskama sahlana, marka waa in aan si xun u garaacnaa oo garaacitaankeenna oo weerarka yani cirka waa inuu socdaa si ay u aqbasho inay dadkeena noo soo dayso. Almuhim, dadka qaarkiis marka waxay leeyihiin, war waad garaacdeen oo waad duqayseen oo Gaza badankeed waad burburiseen, maxaa idin dhiman? Yani qaata dadkooda usoo daaya, dadkiina idiin soo daynaya sidai qoladan ay rabaan. Marka almuhim, xaaladaasi sidaasay u cakiran tahay. Waxaa ugu weyn marka tii Iiraan oo weerartay Bakistan. Bakistan maxay ka dhihi doontaa? Dhigaha kule noo wada taagan. Sidaasoo kale heshiiska khatarta lagu tilmaamay ee GPS iyo bahladan wax talagareeya ee markaasi adi qofka ama meesha la socda, oo xataa dadka la qarxinaya hogaamiyaasha qaarkood inta baawarka loo geliyo, baawarkii adduun iska maraya ayaa drone inta loo keeno buf lagu dhuftaa, in dawada loogu soo daray wixii lamidka ah ayaa dad badan ay leeyihiin. Intaasa ugu weynaa maanta ama caawa hadaladii degdegta ahaa. Intaasaan kusoo aad ku mahadsantihiin la joogidiina, si aad u qaybinaysaan videoga, si aad u like garanaysaan, dhammaan idinka mahad celinaya aad noogu soo biiraysaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.